Alif la goday, wow lagu reeb, alif la wow lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb, alif la kadhabay, alif la hoosdhabay, wow lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheekana batin oo idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, like saara, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor isaga qaada, idinka iska share gareeya. Waxbaa isu muuqmuuqda, derbiyada lasoo taabanayaa, madaxa lagu dhufanayaa, lagamana leexanayo. Warba share gareeya oo aad u share gareeya barnaamijka, like saara, kor ha loo qaado, aada loo share gareeyo, aada loo share gareeyo. Caawa laba arrimood baan rabaa inaan runta ka taabto oo aan xaqiiqada farteeda ka saaro. Horto waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Asad Diyaana, welcome to Muqdisho iyo qaraxyada Boosoosaa nabadaad baratay, Xamaroo halaagaad soo dhex istaagtay. Share gareeya, aad u share gareeya. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo qamaamuurta nabad iyo nolol, inaan wax ka idhaahdo iyadana waa rabaa. Marka hore balse waxaan ku hormaraynaa insha Allahu tacaala iyadoo aan xaqiiqada ka taabanayno, runta jirta aan taabanayno, iyo idinkoo soo dhawaada barnaamijkana aad u share gareeya, like-tana saara. Reer nabad iyo nolol, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa la raadinayo iyo waxa socda maxay yihiin? Waxbaa la raadinaya, waxbaa laga dhex doondoonaya, waxbaa laga dhex googoobaya meelaha. Aad iyo aad u share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, like saara, share gareeya. Idma arko. Faadimo Saciid waa ku salaamaya. Aad iyo aad u share gareeya, aad iyo aad u share gareeya, like saara, kora loo qaado, kora loo qaado, iska share gareeya. Like-ta iyo share-ta idinku dabada u qabta, daabada u qabta. Waxaan rabnaa horta marka u horeysa inaan ka hadlo aniga intii yareedii aqoontayda ah inaan ka hadlaan rabaa oo aan xaqiiqada iyo runta ka sheego. Generaal Asad Diyaano waa lagu soo khiyaanay, benna waa lagu soo sheegay. Muqdisho ma aha Boosaaso. Waxaan u malaynayaa is a first time oo aad Muqdisho timaado. Sidaadaba markii ugu horreysay ood Muqdisho timaado, generaale, waa markii ugu horreysay aad timaado. Xamar waxay qasan tahay haddaynaba ahaynba 35 sannadood bay qasan tahay. Yay u qasan tahay? Hawiyey u qasan tahay, cid kale uma qasan. Waxaas oo jenaraalo ah, waxaas oo saraakiila, waxaas oo aad aragtoo dhan, dhammaantood waxay ka soo jeedaan gobolka Banaadir iyo Hawiyey ka soo jeedaan. Markaan hoos uusta gacanta geliyo, hoos Hawiyey ka soo jeedaan kulligood. Waxay qaban waayeen maa qabahee? Waxay iyagu qaban waayeen oo reer Muqdisho ah maa adi qabee? Xaajaa wajuuda maya, ma qabanaysid, ma qabanaysid, mana qaban kartid. Shacabka Soomaaliyeed unbaa been loo sheegaya. Sababtu waxay tahay maanta waxaa lagugu soo dhaweeyey qarax, mid kalena muqribkii buu dhacay. Qaraxu xaguu ka dhacay maanta dhacay ee dadku ku baaba'ay ee lagu xasuuqmay? Xaggee ka dhacay? Villa Soomaaliya meel u jirta wax ka yar 1 kilomitir iyo bar. Wallahi waana haddaan dambaabaynin, 1 kilomitir iyo bar waxaa isu jira albaabka guriga hooyooyinka iyo albaabka Villa Soomaaliya baa waxay isu jiraan 1 kilomitir iyo bar wax ka yar, less than 1 kilometer and half bay isu jiraan. Baa maanta qarax ka dhacay. Baa maanta qarax ka dhacay. Okay, qaraxa ka dhaco weligeedu ka dhacaa, weligeedaa la sameeyaa, siday doontay u dhacdaa. Qaraxan maanta adaa lagugu soo dhaweynayey, adaana lagugu dan lahaa. Runtaa kuu sheegaya, xaqiiqadan ka hadlaya, xaqiiqadan ka hadlayaa, aniga runtaan sheegaya. Qaraxan maanta adiga ayuu kugu socday. Wardaaroodoow, imaqla, idhegaysta. Hadhow diyo ha noo qabsanina, diyo ha noo qabsanina. Annaga diyo cidna nologama doono. Runtaan idiin sheegaa.
Diyo ninkaas ha noo qabsanina, waa festi qarax oo isaga lala beegsanayay. Anaa hadda runta kuu sheegaayo. Yaa ka dambeeya? Dadku ma caqligay la'yihiin? Ma la'a. Dadku Muqdisho joogaa war caqliga ma la'a. Genaraal Ina Diyaano waxaa loo keenay Muqdisho oo booliiska Soomaaliya wax loogu sheegay oo booliiska gobolka Banaadir loogu dhiibay. Aan kuu sheegaa xaqiiqadeeda iyo runteedaan kuu sheegaa. Waryaa, dadku dabaal ma cunin. Sababta loogu dhiibay iyo hubka la keensaday ee khataarada ah ee iskaraabka ah waxaa isku soo beegay iyo qaraxa maanta anaa kaa dabageeyaa kuu sheegaa. Hubka qaraabka ah ee khataarka ah ee ka yimid 77-kii wixii aanu Etoobiya kula dagaalanay, waa ognahay inaan maanta dunidu isticmaalin oon xitaa rasaastiisa la helin. Rasaastiisaba lama helo, iska daaye. Yaa samaystay? Hubkiisa lama helo, hubkaas rasaastiisa waar lama helo. Waxaa loo keensaday aan hadda kuu sheegaa. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Ina Diyaano waxaa Muqdisho loo keenaan idiin sheegaa, kor u qaada barnaamijka. Dalac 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 dalac. Tollaay tollaay, qofka muraayadda gadaashiisa aan wax ka araga muraayadda horteeda wax ka arka. Ina Diyaano waxaa loo keensaday oo Xasan Sheekh Maxamuud u keensaday, anaa kuu sheegaahe, dhagahaaga fur. Sababta Ina Diyaano loo keenay in gobolka Banaadir lagu xasiliyo maaha. Waa in 13-kii marka Xasan laga jaro, 12-ka soo hartay lagu xasiliyo. Anaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Xasan waa hadlay, guryaha la isugu daadaa oo yiri guryaha waa la iska soo saaraa hubka, waa la iska soo baxaa, waa la iska soo qaadaa. Yow ku jeedaa? Yaa hubka haysta? Xasan wuxuu yaqaanaa nimankii jeel Jaxiimo kula xaraysnaa ee 12-ka, marka isaga lagu daro 13ay noqonayaane. 13-kii baad u taqaanaane, 13-kii huteel Jaxiima. Nin walba hubka ah haysto iyo ciidanka uu haysto waa og yahay, waa og yahay. Xasan waa og yahay haddausan hadda iska qabanin jidkii isagu uu falay, kaarkii uu marsaday in lala marsaayo hadda, in la marsaayo waa og yahay Xasan. Inay nimankii Badbaado Qaran soo socdaan waa og yahay. In hebelow ka soo bax, mahaad maanta istaagtay, nimaa ka kacay, dhooqaa lagugu ridooyaa in la dhahayo waa og yahay. Xasan jenaraal ama sargaal Hawiye ah kursi ku aaminan maayo, una dhiiban maayo. Anaa hadda idiin sheegaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Xasan nin Hawiye ah, nin Hawiye ah, dee waa afarta Hawiyeba, kursi u dhiiban maa, wallahi usan u dhiibanayn oo xil ciidan uusan u dhiibanaynin. Wax dhacaya maaha. Ma ninkaa dabaala beryaa rabtaan inaad tiraahdo hebel waa reer hebel, ciidanka ka soo bax? Soomaaliya waxa dhibaateeyey oo dhibaatada keentay askari la dhahayo ama sargaal ciidan haysta oo la leeyahay ciidanka ka soo bax. Goormay bilaabatay? Waagaan jabhadka ahaayay bilaabatay, USC dii bilaabatay. Sargaal hebel miyaa Hawiyaa tahay, soo bax. Sargaal hebel miyaa Daaroodaa tahay, aa ka dhuunta. Sargaal hebel miyaa Isaaqaa tahay, soo bax. Sargaal hebel miyaa Raxan weynaa tahay, soo bax. Ciidanka la soo gooso, hubka la soo gooso. Xasan kaarkaasuu marsaday. Anaa hadda idiin sheegaa, waa markii labaadee la marsado. Mar saddexaad dhici mayso. Caqlilaawow, caqliga ha iska qaadin, mar saddexaad ma dhacayso. Waxaysan ku dhacaynaan kuu sheegaa. Xasan meel walboo looga soo socdo hadduu iska gufayaha, hadduu iska gufayaha. 12-kii Farmaajo uu ka shaqayn waayey ee Xasan ku jiray 13-ka ka ahay, qayladoodaa sugaysiin, qayladoodaa sugaysiin. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, ma ka adkaa dooyaa? Muuse Suudiyaa joogo, Sheekh Shariifaa joogo, Habar Gidiraa iska joog joogto, hebelow soo bax, waa taagantahay iyada horta. Laakiin Xasan ma yeelayaa taas? Isagana ma u shaqaynaysaa?
Ina Diyaano, waxaa laguu keenay nimankaas in laguu isticmaalo. Suurtagalna kuu noqon mayso adoo Muqdisho jooga inaad nin Hawiye ah aad soo qabato, dhegta ka soo qabato oo aad soo xirto, ama sidii Saadaq John aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacmaha ka soo jejebiso. War ma dhacayso, ma dhacayso. Taliyaha ciidanka booliska waxaa lagugu dhiibay oo keliyata inaan la dhihin hebelow booliiska ka soo bax, hebelow ciidamada ka soo bax, inaan la dhihin basa lagugu dhiibay. Laakiin su-aashu waxay tahay, saraakiisha adiga kaa hoosaysa adigu ma kaantarooli kartaa? Waa maya. Xamar haddii nabad laga rabo, Xamar haddii jenaraalo iyo garaado nabad dhaliya laga rabo, Farxaan Qaroolaba aakhira looma direen. Anaa hadda runta kuu sheegaahe, anaa xaqiiqada kuu sheegaa. Jenaraal shaqaynaya oo awood leh oo dalka iyo dadka raba inuu badbaadiyo waxaan kuma jiro. Kii isku dayana halkaasaa laga duleelinayaa. Anaa hadda kuu sheegaa, bartaasaa laga daloolaa. Waa xaqiiqada taalla wa, halkaasaa laga daloolinaa. Nin walba mushaar buu iska qaataa, ilmihiisuu ku noolaystaa. Laba cunug, saddex cunuguu dhalayna booliska ama milatariga ugu jiraan oo Nairobi ku maqan. Nimankaan mushaaray qaataa. Adiga marka Asad Diyaana ninka la yidhaahdow, Muqdisho waxaad u timid waa faduul. Faruurow, maxaa Berbere ku geeyey? Faduul. Qaraxa maanta dhacay isagaa loo waday, isagaa lala beegsanayey. Waa ka soo daahiyey meeshuu ka soo daahiyey. Runtaan idiin sheegahay, guriga hooyooyinka u soo socday meeshawna ka soo daahay. Anaa xaqiiqada idiin sheegaya oo runta idiin sheegaya. Waryaa, yaa ka dambeeyo? Ragga loo keensadaa ka dambeeya. Anaa runta idiin sheegaahe. Hore waxaan idinkugu sheegi jiray oo aan idin dhihi jiray, magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhaca waxaa ka dambeeya 13-ka nin ee Hotel Jaxiima ku xaraysan. Iyagaa wada Al-Shabaaba, iyagaa reerahooda Al-Shabaab yihiin, iyagaa ilma adeeradooda Al-Shabaab yihiin. Kaalay qaraxa noo samee, meeqaa isiinaysaa, qabso qarax samee. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka hadlay. Yaa baahan? Waxaa baahan kuwii Shabaab lacagta u uruuri jiray. Yaa waayo kuwaas? Nimankii Xasan dhihi jiray qaraxaa la samaynaa caawa, rabshaa la samaynaa, keen Shabaabaa qarax samaynayso lacag rabtee, beesada keen, kuwii dhihi jiray waaye. Waa 13-ka Hotel Jaxiimaa ka dambaysa. Runtaan idiin sheegaa. Daarood waxaan leeyahay oo Majeerteen leeyahay, war ha dhow toole biyaha noo qabsanina, nimaana laga dilay ha dhihina, jenaraalina Diyaanaa ku dhintay hana dhihina. Runtaanu idiin sheegaynaa, xaqiiqadaan idiin sheegaynaa, waxa meesha ka jiraan idiin sheegaynaa. Soomaaliya, Muqdisho haddii nabad laga rabo, jenaraaladii iyo ciidamadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhisay, uu soo sameeyey ee dalkan iyo dadkan Xasan lagu wareejiyey, adeer, maanta siiroo lagama joogeen. Xasan iskaraabka uu keensadana qabiilkiisou u keenay, tolkiisou u keenay, intii isaga lufluf la cuni kartou u keenay. Midna waa kuu sheegaa, xayawaanow, Soomaaliya nabad lagama rabee, inaad guurtaa la rabaa, in lagu qaxiyaa la rabaa. Xasan kontraktigaasuu soo qaatay. Qofka Soomaaliga ah ee maanta sugaya Soomaaliya inay nabad noqoto, been baad isu sheegtay. Maba dhacaysaba, jidkeediiba lama hayaba, jidkeedii lama haayo, waa laga habaabay. Soomaaliyada maanta, war Soomaaliya maanta Etoobiya ma iskaga aadaa? Ma iska celin kartaa? Inta Soomaaliya joogtay Itoobiyaanka bes ma iska celin karnaa? War ma iska celin karnaa? Waa inta ciidanka ah ee Itoobiyaanka ah iyo inta shacabka ah ee Soomaaliya ku firiirsan. Soomaaliyi maanta haddii isu timaado xitaa ma iska celin kartaa? Iskama celin karta. Waxa haray oo keliyata dabarjarkii inta ka soo hartay 34-tii sannadood ee dagaalku socday, ee xaqsuuqu socday, ee hubka laysugu keen dhiibayey. Intii hartay in badda lagu shubaa la rabaa. Haddaan idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa. Soomaaliya waxaa ka bilowday dagaalkii saliidda. Xaqiiqadaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa.
Dagaalkii Bariga Dhexe waa la soo raray, Soomaaliya loo soo raray. Anaa hadda runta kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaa. Meel aad ku nabadgelaysaana ma jirto haddii Soomaaliya inta ummadda Soomaaliyeed waxgaradkooda iyo caaqiladooda iyo boqoradooda iyo nabadoonadooda iyo culimmadooda intay istaagaan aysan Xasan gacanta ka qabanin. Xasan dalka ha laga badbaadiyo. Anigu middaasaan qabaa bis, taasaa Soomaaliya ku badbaadaa. Laakiin Xasan hadduu 2 bilood oo kale sii fadhiyo, waxaad sugtaan waa dagaal, waxaad sugtaan waa colaad, waxaad sugtaan waa isdil, waxaad sugtaan waa Xamaroo kala go'da. Anaa hadda runta idiin sheega, Xasan Soomaaliya ka tegi maayo, Xasan Soomaali ka tegi maayo, Xasan waxba ka tegi maayo. Waa xaraashtay, waa gatay. Waxma maqashaan? Xasan waddanka wuu iibsaday, waa iibsaday. Dadkanna iskaraabka uu keensaday oo hubka ku sheegay, nagaga bixi aa la dhahay, nagaga saar, nagaga bixi, ku baabi'i. Iyagaa hubkaan isku baabi'inaya. Marka waxa la baabi'inayo waa inta ka hartay 34-tii sannadood ee colaaduhu jireen. Anaa runta idiin sheegaa, qof Soomaaliya oo ku haraya male tan, qof ku haraysa male. Meeshii u dambaysay bay taagan tahay, oo wallaahi haddaad caqli leedahay iyo haddaadan lahaynba, beertii u dambaysay bay taagan tahay. Awal ma la dhihi jiray Puntlandaa nabada, Puntlandaa looqaxa, Puntlandaa dadkii jooga, Puntlandaa ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay? Waar Puntlantiina ey baa luggeliyey, ey baa lugelshay. Anaa hadda idiin sheegaa, qof aanu ka gabanayno ka qarinayno male. Ama ku farax ama ha ku farxin, Xasan Soomaaliya gacantuu ka riday. Qabya ninkeeda dhammaystira. Wax idiin haray oo aad leedihiin laga bilaabo saacaddaas Soomaali maryooley ma jirto. Ilaahay Xasan waa dili karaa ama cid gacanta ka qabata waa keeni karaa. Hadday dhici weyso oo cadho Ilaahay toos ugu dhacdo, Xasan dalkan iyo dadkan waa faasaxay. Hubka iskaraabkaa uu keensadayna, war waxa loo keensaday waa in ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyo oo lagu xasuuqo oo isku dhammeeyaan, inta hartay badda laysku shubo. Kabacdina Etoobiya iyo Kenya waxay rabaan ay ka samaystaan. Anaa hadda runta kuu sheegaa, xaqiiqa, wax kale ma jiraan, wax kalood ka dhex raadisaan ma jiraan, waxba ma dhex yaalaan. Qofka caqli lahow, maanta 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 subaxdii hadduu waagu baryo, shacabkaa ilmahaaga ka kaxayso, hantidaada ka saaro. Anaa hadda idiin sheegaa, xaqiiqada idinkala hadlaya, wallaahi runtaa idinkala hadlaya, iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliya aad isjeclaysiisaa ma taalo. Waxaan soo filla Soomaaliya meel 1 kilomitir iyo bar u jirta soo maha maanta qaraxyadu ka dhacayaan? Waxaanoo saraakiila soo Muqdisho ma dhex joogaan? Kan soo laguma soo darin. Kan isagaaba la rabay maanta in la dilo, isagaaba la rabay in la dilo. Ina Diyaanow, marka maxaad Muqdisho ka qaban kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad soo kordhi kartaa? Maxaad tari kartaa shacabka Banaadir? Maxaad Hawiye tari kartaa? Waxaan soo saraakiishii Hawiye maaha? Madaxweynuhu soo Hawiye maaha? Guddoomiyaha gobolka Banaadir soo Hawiye maaha? Waxay qaban waayeen ma adig noo qabee? Ma adig noo qabee? Nooma qabaysa. Xaqiiqa madaxa caqliga leh kama shaqaynayo ina Diyaana inuu Muqdisho wax ka qabto. War nin Daarooda wax kama qaban karo, sababtoo ah berri waxaaba u taalaba waa Majeerteen annagoo rabaa inuuna laayo aaba meel u taalaba. Berri subaxdii waxaad maqli doontaan ina Diyaano waxaa loo keensaday inuu annaga na laayo, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Mareexaan. Aa maqli doontaan. Haddaa maqli weydaan, dhagadhaga ii gelsha, dhagadhaga ii gelsha. War waxaan meesha fafadhiyo oo dhan kulligood waa saraakiish, waa Hawiye Muqdisho joogta. Nabadna waa ka keeni waayeen, saamaba rabaanba inay nabad ka timaadeen, say uga imaaheen? War saraakiishii hore ee qawaarada ah ee hubka Xasan Sheekh Maxamuud keensaday la midka ah Soomaaliya waxba uma qaban karaan. Waa caado qaatayaal. Waa nin la dhihi karo maanta aniga ila jir, berri hebel la jir, xaan qaadaa, xaan cunaa. Saraakiishii hore oo dhan waxba ma taraan. Saadis waay oo loo laayey saraakiishii cusbayd ee dhallinyarada ahayd ee Farxaan Qaroole ka midka ahaa ee hebel ka midka ahaa ee la laayey. Sababta loo laayey waxay tahay, anaa hadda kuu sheegaaye, kuwaanaa laayey, kuwaanaa laayey. Anaa hadda runta idin sheega, xaqada idin sheega, kuwaanaa laayey. Wax bedelana ma rabaan, wax bedela ma rabaan ilaa ay ka dhintaan. Wax bedela ma rabaan. Kuwaan waa kuwii Maxamed Siyaad Barre ka soo haray.
Runtaan idiin sheegaa iyo xaqadaan idiin sheegaa, waa kuwii Maxamed Siyaad Barre ka soo haray, waa kuwii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dumiyey, waa kuwii iyagoo Maxamed Siyaad Barre la mid ah in garbaha inta laga qabto xabad la mariyo la rabay ee qabiilada ku fakaday iyo reer hebel baanahay ku fakaday ee dadka iyo dadkana weli ku dhex nool. Anaa hadda runta idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa, inaad Diyaanow nafta taada ah war Xamar kala tag, Xamar kala tago, dadkaagii aad meeshaasaad sharaf ku lahayd, karaamo ku lahayd, 24 sano kuu dhisnayd oo adiga kuu dhisnayd, adigu iska lahayd. Maanta Muqdisho waxaa laguu keenay oo aad u timid waa laba arrimood: tii nabadda ahaydeed ka timid inaad dumiso oo aad kuwaasoo kala noqoto, kuwaa inaad la mid noqoto, waxmatarayaashan inaad la mid noqoto, gaangiistaradan inaad la mid noqoto, saraakiil isku sheegaan inaad la noqoto, kuwa dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku farxasha ee haddana aamusan ee qabiilada ku dhex jira inaad la mid noqoto, iyo inaad reer Puntland baabi'iso. Waxaan ahayn laguma keeno. Qofkii dabaala ma fahmaaye, laakiin qofkii caqli leh waa fahmaa. Ar Muqdisho waxba kama galo, waxba kama qaban kariyo, waxba kama qaban kariyo. Imisaa saraakiil ah oo Hawiye ah oo Xamar joogta ma wax ka qabtaan? Maxay wax uga qaban waayeen? Xasan baa iyaga aamini la. Sababtu ku aamini laayahayna wixii uu Farmaajo u yeelay oo Farmaajo ku dhibaateeyaa meel u yaalla. Hebelow soo bax, heblaayey soo bax, sargaalkaas reer hebel waay, sargaalkaas Abgaal waay, sargaalkaas Habargidir waay, sargaalkaas Duduble waay, kaas Murusade waay. Dhammaan kuwa xildhibaanada ah ee maanta xildhibaanada ku fadhiya waa kuwii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaateeyey. Xildhibaan qabiilna waay, sanatooran waay. Xamar nabad lagama rabo. Ina Diyaanana inuu nabadeeyo looguma keenin. Saamaba nabaday karee, yuu nabaday karaa ina Diyaana? Runaan isu sheegaynaa. Ma ina Diyaanaa inta baxa aa ninka la yidhaahdo Muuse Suudi dhegta ka soo qabaa? Ma ina Diyaanaa inta baxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhegta ka soo qabanaa? Ma ina Diyaanaa inta baxaa Sheekh Shariif dhegta ka soo qabanaa? Ragga loo socdo waa ragga. Ragga loo socdo war waa ragga. Ragga la rabo Muqdisho in laga qabtana oo laga badbaadiyana waa ragga. Waa rimanka Muqdisho degan ee Hawiyaha ah. Waxaa la rabo Muqdisho in laga badbaadiyo. Soomaaliya ma ahan, Muqdisho la rabaa in laga badbaadiyo. Adigu ma Muqdishoad badbaadi kartaa? Ma Muqdishoad badbaadi kartaa? Ma Muqdishoad wax ka gashaa? Ma Muqdishoad wax u qaban kartaa? War adiga naftaada ha ku qamaarin, naftataada ha ku qamaarin. Waa Villa Soomaaliya waxa qaraxan ka dhacay maanta horteeda, agteeda 1 kilomitir iyo bar uma jirto meesha qaraxu ka dhacay. Isigaana loo waday, isagaa loo waday. Ajeerteen waxaan leeyahay, war wiilkaa yar ee dhallinyarada ah ee lasoo qalday, waa lasoo qaldaye, war wiilka yar u caqli celiya, war u caqli celiya. Aniga waa iga daacad, hadalkayga waa daacad. Waay saa dee 34 sannadood saraakiil, jenaraallo, wixii Hawiye lahaa aawe? Aawe Jenaraal Caydiid? Aawe Jenaraal Cali Sowdheere? Aawe Shabeel? Aawe raggii balaayada ah? Aawe kuwani? Maxay nabad uga dhigi waayeen? Maxay nabad uga dhigi waayeen? Maxay amniga magaalada Muqdisho u sugi waayeen? Saanay tahay maantay, saan tahay maanta. Ma Hawiyaa xakamayn kari waaye? Maya. Kan isqarxinaya waa Hawiye, kan soo gudbinaya waa Hawiye, kan la dilaya waa Hawiye, tan dhimanaysaa waa Hawiye, waxa baaba'aya waa Hawiye, magaaladu waa Hawiye. War ish qusag adiga maxaa kaa quseeya? Maxaa ku dhex keenay? Maxaa ka qaban kartaa? Haddaad dee mushaar soo doonatay, mushaar iyo dhaqaale iyo wax tiro badanba Boosaasaad ku haysatay, Boosaasaad ku haysatay, dadkaagaad ku dhex haysatay, nabad baad ku dhex haysatay, inaad keligaa gaari kaxaysataad ku dhex haysatay. Gacmaha maa iska soo xiray? Asaa dil isu soo xiray? Asaa qarax isu soo xiray? Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay marka? Wax walba waad soo dhigtay, dhaqaalo waad ka soo tagtay, ciidan la maamulo waad ka soo tagtay, dhul nabada waa ka soo tagtay, reer tolkaa oo ku jecel baad ka soo tagtay, Hawiyoo ku neceb baad u timid. Haddaad aragto nin Hawiye ah oo nin Majeerteena leefleefaya ama koox Hawiye ah oo nin Majeerteena leefleefaysa, dhibaato Daarood bay ka dhex arkeen. Anaa hadda kuu sheegaa, Dhibaato Puntland bay ka dhex arkeen. War ma dadka caqliga iyo xayawaana oo madaxa la? War ma dadkan wax garan? War ma dadka sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda hooseeyaan? Ha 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 ha, muxuu ka qaban karaa magaalada Muqdisho? Weligiiba ma imaanba, waa first time waa lagu soo dhaweeyey. Welcome to qaraxa ka dhacday, welcome to qarax, welcome to qarax. Ma Shabaabad istaqaanaan adi? Kuwa ciidanka ah, ciidanka ee kula jooga ma kala taqaanaa? Ee aad maamulayso, aad macnaha aad hogaamiyaha u tahay, u noqonayso, ma kala taqaanaa? Maya. Iyagaa Shabaaba, iyagaa Shabaaba dhammaantood. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara. Iyagaa Shabaaba. Askariga kuugu horeeya kaa hor imaanaya waa Shabaab. Kan salaanta kuu saaraya waa Shabaab. Kan xafiiska kula jooga waa Shabaab. Haddaysan Shabaab ahayn, qaraxani sidee ku soo gaaray Villa Soomaaliya, guriga hooyooyinka, 1 kilomitir iyo bar Villa Soomaaliya? Sidee ku yimid? Sidee ku yimid? Sidee ku soo galay? Ha, saraakiil baa soo gudbisay adiga la rabo inaad hogaamiye u noqoto. War ma beenaa laysu sheegaya iyada? Ma caqligaa la iska xadaya? Waa maxay doqonimadani? Waa maxay caqligaabnidan? Haddii la rabo Xamar in nabad laga dhigo, saraakiishii yaryarayd ee firfircoonayd ee aan wada naqaano ee Shabaab saacadda nusu saaca kusoo afjari jirtay maa la geeyo? Maxaa loo laayay? Maxaa loo dilay? Tadmiinis waxaa la waayey hal qof oo sargaal ah oo Hawiye ah oo dhiig iyo uus iyo damiir iyo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo Hawiyenimo xitaa leh. Waa la waayey. War waa la waayey. Lama hayo, lama hayo, lama hayo. Markaasaa mid weligiiba aan Xamar imaano, waxbaba ka qaban karino, baa taliyaha ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed laga dhigay. Ujeeddadu maxay tahay marka? Maxaa lagu qarinayaa? War maxaa la dadayaa? Ma aha xilligan kursigan anaa lahaa, reer hebel baa iskale, maaha. Waa in la keenaa qof amniga magaalada Muqdisho sugi kara. Waa Hawiye, waa qof reer Xamara. Waa in la helo. Waa la waayey, soo maaha? Waxba Diyaana ma qaban karo. Muxuu ka qaban karaa Diyaana? Aqoon walba uu leeyahay, taatika walba uu leeyahay, kaarto walba uu leeyahay, maxba kama qaban karo. Carmay sii kuday, carmay soo kuday, Cadaado isgalay, carfar kala sar. War Shabaab iyo hay-adaha dowladdu waa isku mixed garaysan yihiin, waa isku dhex jiraan. Ninka Hawiyaha ah maalintii markuu adiga kula joogo waa sargaal ama waa askari, habeenkiina waa Shabaab. Anaa hadda kuu sheegaa oo xaqiiqada kaala hadlaya. Xildhibaanka Hawiyaha ah maalintii intuu golaha shacabka joogo waa xildhibaan qabiil, habeenkiina waa Shabaab qabiil. Anaa hadda runta kuu sheegaa. Runta la isuma sheego, xaqiiqada lagama wada hadlo. Meesha been baa taala iyo berereg. Xasanna nin wax maqla maaha. Hal damacuu leeyahay, waa inuu kursiga sii dheerayso oo uu fadhiyo. Anaa hadda idiin sheegaa, ujeeddadiisa dhan intaas waa Xasan. Xaqiiqa nimanka uu ninkan u keensadayna waa 13-kii isagu uu ku jiray ee hadda 12-ka Muqdisho joogtay Hawiye aa loo keenay inuu kursiga ku fadhiyo oo uusan aysan dhihin hebelow soo baxa. Ah. Saadiq John, Xasan Saadiq John muxuu keeni waayey? Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir muxuu ku soo celin waayey? Ask yourself. Muxuu siil Jabuuti yaalla ugu mashquuliyey? Siilku kasoo dhammaan laaya. Haddii xil loo dhiigo waa la ogyahay nimanka Habar Gidiraa soo baxdhahaya ee Saadiqow looma dhiiba. Ma ogola Xasan, ma ogola, ma ogola Xasan, ma ogola, mana yeelayo. Saadiq John waa kii la dagaalamaye, Farmaajo ku diraaye. Maanta muxuu xilka ugu dhiibi waaye? Taliyaha gobolka Banaadir muxuu uga dhigi waaye? Sababta uga dhigi waaye maxay tahay oo ugu dhiibi waaye oo siilka ugu mashquuliyey? Siilka ina Cumar Geelle sababta ugu mashquuliyey maxay tahay? Waar naga dhammaada.
Qaraxaan maanta, welcome to Diana, Diana lagu soo dhaweynaya. Anaa runta idin sheegaya, waana ka fakayey, waa ka fakayey, nasiib badana. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo oo kale kow Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kulane. Waxaan maqmaqlayay Kulane Jiis iyo Fahad Yaasiin ayaa yidhi waxaan la shirnay Farmaajo. Dad wareejaaya aan maqlayay, dad wareejaaya. Okay, hadday shireen isku sag, maxaa adiga kaa quseeya? Hadday isku yimaadaan, dhibaatada adiga ku haysaa maxay tahay? Waa garannahay, waa naqaanaa. Kala tagoodaa adiga dani kuugu jirtaa, kala dhaqaaqooda iyo kala dhimashadoodaa adiga dani kuugu jirtaa. Kuwa wareejinayo soo maa, intaasaa dani kuugu dhex jirtaa. Waxaad ka raadinaysaan inay kala fogaadaan oo kala tagaan. Hadday shireen oo ay soo noqdeen oo ay isu yimaadeen, cadaawad baad qaadaysaa, cuqdad baa ku haysaa, waa powerful. Ninka wareejinaya saddexdan nin baa shirtayow, saa waa shireen, saa waa is arkeen, saa waa wada hadleen. Adiga maxaa kaaga dhex dhumay? War adiga maxaa kaaga laxlumay? Annagu Fahad waa jecelnahay, ma necbin. Kulanana waa jecelnahay, ma necbin. Farmaajona waa madaxweynaha iyaga aanu naqaano. Saddexdaa xubnood adiga noo kala qaadqaad kumaanaan dhihin, noomana kala qaadqaadi kartid, nagumana dili kartid, qasqaasyana nama dhex dhigi kartid. Anaa horta runta kuu sheegaya, nabad iyo nolol waa nabad iyo nolol. Ilaahay baa ka dhigay, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Carab iyo ilko ayaa ugu sokeeyo, adeer way isqabtaan. Wiil iyo aabbihiisaa isqabtaa, wiil iyo hooyadiisaa isqabtaa, wiil iyo walaalkiisaa isqabtaa, wiil iyo walaashiisaa isqabtaa. Ha ku dhex rafan, ha ku dhex rafan. Hadday kala tageenna iyagaa kala tegey, hadday wada joogaanna iyagaa wada jooga. Dan adiga kaaga dhex lumi kartaa ma jirto. Reer Nabad iyo Nololna iskuma diri kartid. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheega marka dadka reer Nabad iyo Nolol waa dadka daacaddaa baan ka hadlayaa, kuwa maqaarsaarkaa kama hadlayo, kuwa Nabad iyo Nolol xadiis ahaanta u aaminsan baan ka hadlayaa anigu. Marka maqar war, hadday dagaalaanna waa dagaaleen oo iyagaa dagaalay, cidina iskuma dirin, la iskumana diri karo. Hadday heshiiyaanna iyagaa heshiiyey, cidina isuma keenin, kalamana diri karto. Dadka reer nabad waxaan Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay Farmaajo waa Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa Farmaajo, Kulane waa Farmaajo, Farmaajo waa Kulane, Kulane waa Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa Kulane. Ama oy ama qayli ama buuq, tala waa la isku qabtaa. Ninna waa la qoloocataa, ninna waa la toosnaataa. Adigu waxba ha ka dhex raadin oo annaga ha naga raadinin in aanu inta soo fadhiisanno aanu Fahad Yaasiin cayno. Xurmad leh Fahad Yaasiin, ha isku dayin inaad naga dhaadhiciso, intaad khalad naga dhaadhiciso in aanu Kulane cayno. Ma naga sugaysa. Hadday xun yihiin annagay noo xun yihiin, hadday fiican yihiinna annagay noo fiican yihiin, hadday wax lugooyaan annagayna lugoyhayaan, haddaysanna lugoynayna annagayna wanaajayaan. Annagaa runta kuu sheegayna. Sharaf baanu hayaa Kulane Jiis, sharaf baanu hayaa Farmaajo, sharaf baanu hayaa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxaa ka bedeli kartaa? Share gareeya barnaamijka, like-ta saara. Reer Nabad iyo Nolol, share gareeya, share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya. Soomaaliya meesha ay maanta taallo waxaan idiin sheegay maalintii Nabad iyo Nolol laga adkaaday oo kursiga looga fadhiistay baa waxaan idin yidhi Nabad iyo Nolol ma dhiman ee Soomaaliya ayaa dhimatay, wayna dhimatay. Soomaaliya ma dhimanino, Soomaaliya ma hoogino, Soomaaliya ma bi'ino, Soomaaliya ma kala tegino. Nabad iyo Nolol hadday kala tagto, Soomaali baa kala tagtay.